Warkii oo dhan. Xiisad colaadeed ayaa waxaa laga dareemayaa qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, xilli madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen uu amar ku bixiyey in lasoo qabto dadkii ka dambeeyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo dhowaan lagu dilay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Taliyaha ciidanka booliska ee maamulka Hirshabeelle oo amarka duldhigay madaxweynaha maamulkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyahaynaa geeridii xanuunka badneed oo maanta ka dhacday degmada Ceelbaraf oo lagu laayey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyahaynaa ehladii ay ka geeriyoodeen. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaa kaloon uga tacsiyahaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagana ay ka geeriyoodeen. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Taas kadib waxaan cambaarayhaynaa falkii ka dhaca meeshaas oo foolxumada badnaay. Run ahaantii waxaan ku tilmaamno ma naqaan, laakiin fal xun ayaa meeshaas ka dhacay in ciidankii dowladda Soomaaliyeed oo dariiska shan oo ayagoo ka soo baxay difaaci oo dalka ee dadka u dhimanayay in waddo in loo galo la dilo. Run ahaantii waa wax waxaan ku tilmaami karnaa ma naqaan, waa wax aad fool xun, waa cambaarayhaynaa, waana arrin aan wanaagsanayn oo fiicnayn. Arrintaas dadkii sameeyena run ahaantii waa dadaan ka fiirsan waxay sameeyeen. Ayagana ka dowlad ahaan, haddii aan nahay dowladda Hirshabeelle, go'aan ka soo baxay madaxweynaha uu noogu sarreeya wasiirada in tilaab sharciya laga qaado diyaar ayaan u nahay. Tilaabaan ka qaadaynaa, meel kastay galaanna waa ka dabagelaynaa. In dowladda Soomaaliya iyo ciidanka xooggana waa garab istaagaynaa, waa horkacaynaa, waxaana diyaar u nahay in laga qaado tilaab sharci waafaqsan.
Haatanna Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay la dhiban tahay nadaafad darro xoogana. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa duqa.
Aad iyo aad iyo aad iiga farxinaysaa intaanoo dhallinyaraa oo u heelan in ay ama talana siiyaan ama nala shaqeeyaan ama wax nala qabtaan. Dalkan laydinkama laha, malaa'ig noo iman mayso, annagaa iska leh. Haddaanan annagu wanaajisan oo aanan annagu u sacrifice garaynin, waxba isbedeli maayaan. Waxaan idiin sheegayo hadda caawa ballanqaad ma aha, waa vision. Waxaan u malaynayaa ragga qaar inay dadka qaar inay labadu iskaga qasmaan. Ani waxaan idiin sheegaya ballanqaad maahan, waayo ballanqaadka waxaa ka horeeya inaad marka hore imkaaniyaadkii waxaad ku ballanqaadi lahayd aad haysatid. Waxaan caawa idiin sheegaya waa vision. Saddex baan leeyahay, saddexdaasaan rabaa inaan ka shaqeeyo, waxaana rajaynayaa inaad igala shaqayn doontaan. Marka ugu horeysa waxaan rabaa nadaafadda inaan ka shaqeeyo. Magaaladu waa dhiban tahay, nadaafad darri cajiibaha ka jirta. Ficilkii lagu nadiifin lahaa inaan la nimaado, aragtidii lagu nadiifin lahaa inaan la nimaado, qaabkii loo nadiifin lahaa inaan la nimaado. Laakiin hal qof ma qaban karo. Nadaafaddu waa feker, ficil keliya maaha, waa aragti. Haddii aad ila qaadataan inaad ka wada shaqayno, waa gaari karnaa. Rag tashaday cil waa tori karaa. Taa ka labadeeda, haddaan annagu is aaminno, da'yarteedii aynu nahay, waa sunkii darayahay, da'yarteedii aanu nahay, wax badanaan bedeli karnaa. Waa iga farxinaysaa inaad intaan daqiiqado gudahood, saacado wax ka yaraa lagu abaabulay. Taa waxay ku tusaysaa rabitaanka jira intuu leegyahay. Qodobka koowaad waxaa iigu horeeya oo aan rabaa inaan xoogga saaro waa nadaafadda. Dhakhaatiirta halkan ka hadlay oo aada u qiimo badan runtii, wakhti adagna kusoo shaqeeya oo aan u mahadnaqayno, waxay ka cawdeen caafimaadka dhibaatada ka jirtay noo soo bandhigeen.
Laakiin dhibaatada nadaafadda qayb ka mid ay ka dhalatay. Magaaladan markaan ku korayay, aniga waa idinka wada yaraan u malaynaya, laakiin markaan magaaladan ku korayay dhilmaaya ma jiri jirin. Hadda maxaa keena? Waa nadaafad xumida biyaha meelaha fadhiista. Waay waan la yaabay magaalada markii dhilmaayo ugu cuntaa. Waniba Afgoy maa joogtaa mise berigan waxaan ka shaqayn jiray Bu'aale, ciddii taqaanaa taqaanaa, Bu'aalaan ka shaqaynayay, dhilmaaya joogtana cuni jirta ba. Laakiin magaaladan weligay ma arag. Waxaan u malaynayaa rag badan oo laamiga goysin jiro, Dhagacadde ka mid yahay baa ila garanaya. Magaalada ma jirin nadaafad darridu. Marka waxa ay dhashay aynu aragno.
Haatanna shirka sanadlaha ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollo ka tirsan dalka iyo wadamada deriska ah ayaa waxaa maatay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan eegaya.
Shirweynahan oo ay ka qayb galeen waxgaradka, siyaasiyiinta, saraakiisha, culimaudiinka, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega qaar ka mid a gobollada dalka iyo wadamada Itoobiya iyo Kenya ayaa looga hadlay midnimada iyo waxwadaqabsiga beesha iyo sidii dib loogu eegi lahaa waxyaabihii u qabsoomay, loogana tashan lahaa danaha beesha ee xilligan iyo mustaqbalkaba. Xubnihii kala duwanaa ee madasha ka hadlay ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay adkeynta midnimada beesha, waxaana sidoo kale goobta laga sheegay tabashada beeshu ay ka qabto dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo la xiriirta xuquuq ka maqan.
Waa maalin qiimo u leh dhammaan beelweynta Garre. Kaalweesha waxa uu ka mid yahay beelweynta Garre. Haddii uu Kaaleesho tooso, Garre dhan waa uu toosi doonaa, insha Allah. Xafladdan kolley aniga waxaa iga aadan soo dhoweyn. Waxaa idinka codsanayaa inaad ku soo dhowaataan gogoshaan ay idin fidiyeen walaalihiina beelweynta Kaaleeshe. Wixii dulduleele iyo oo aad naga aragtaan qaladaad ah inaad nooga samirtaan idinka codsanaynaa. Ku soo dhowaada idin leeyahay. Xafladdan xaflad oo sanad guuro ahoo beesha Kaaleeshe ay arrimaheedii iyo aayahooda ay ugu tashanayaan waaye.
Taaniyan, beelweynta Kaaleesha gogoshitan qiimaha badan ay dhigtay shir sanadeedka ah waa ku mahadsan yihiin, waa mahadsantiin yaan leenahay. Intaa ka bacdi waxaan leenahay, yacni kudayisho mudan, wax fiican oo wanaagsan, qurax badanaad samayseen. Yacni qaabka aad wax u dhigteen gogoshitan qiimaha badan oo tolkana marti sharafay intaba aad ugu yeerteen, waad ku mahadsantihiin. Midnimada aad muujiseen iyo wanaaga intaba waad mahadsantihiin aan leenahay, mar labaad iyo mar saddexaad intaba.
Oo beesha Kara baraarujisay, aad aadaas ugu mahadnaqnaay. Macnaha waxaase la yaraayaa Kara Koonfur, waxaase la yahaa Furkashooboose la yaraay. Beesha Barkaaye balaawda, beesha Kaaleesha ka xigta yaa arrintan yaa ka xigta. Waxa waaye Furkashoobo la yaraa arrintan. Haddii afkara aan ka hadalaay, Furkashoobo la yaraa arrintan. Haddii aad oo macnaha hordhow waay, hordhow keela waxaase lagu hordhawaayaa hashtii oo wiin ama boodaan leasa lagu hordhawaay. Furkashoobo waay arrintan. Karra waa horumara, waa iska toos horta, Ilaahay haddii raalli ka naqadaay.
Madasha Midnimada Garre waxay ka mid tahay hay-adaha ugu muhiimsan oo hadda oo awowgay sida uu sheegay oo qiimahaas ku fadhido. Waxaa jiro ururadii, ururo kala badan oo reeraha ay kala leeyihiin jiro, dhaqankiyaa jiro. Waxaasoo dhan baraarug waayo oo dadkan kor loogu qaadayo. Waxaa la rabaa marka sida awowgay uu sheegay, cilmi hal yastawi aladiina yaclamuun aladiina, yacni si fiican uu noola hadlay, khudbadiisa waa koobneed, wax ay ka tagtayna ma jirin. Marka aniga waxaan qabaa adduunka cilmiga lagu kala baxayaa. Hadalkay ugu dambeyntii waxaan kusoo koobayaa inaan u mahad celiyo dadkii meesha noogu yeeray.
Ka dhalinyaro ahaan, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhalinyarada looga baahan yahay ayaa ah isku xirnaan, isku duubni iyo inay u noqdaan bulshada lafdhabar aad ugu muhiimsan waxqabashada iyo maxay ahayd inay maaragtay bulshada hal meel ka soo wada jeestaan.
Waxaan ula jeedaa waxay tahay xafladdan sida ay u kulansatay reerka guud ahaan oo cidna aysan ka soo tegin. Marka xafladda si gaar ahaan waxaa qabsadeen walaalaheennii reer Kaaleesho, laakiin markaad imaatid hoolka viewga aa fiirisid, xafladdu waa xaflad beesha Garre. Marka waxay ku tusaysaa in ay haldoor u yihiin reerka si guud ahaan, si gaar ahaan reer Quranyow ay ugu yihiin tusaale wanaagsan.
Waxaan kale halkan mahad weyn oo ballaaran uga jeedinayaa saraakiisheennii qaranka oo uu hogaaminayo janankeenii. Runtii kelimooyinka ay soo jeediyeenna aad iyo aad baan u bogaadinaya uguna mahad celinaya. Waxaan halkan iyadana aan rabaa inaan uga mahad celiyo Walaalaheenna MMJ runtii iyaguna yani kaalin mug leh ka soo qayb uga soo qayb galay.
Annaga Garre haddaan nahay, dowladda aan hoos tagno, amba taa Koonfur Galbeed ha noqoto amba tan ha noqoto, wax aan ku haysanno ma jirto. Xukuumadda hadda sida madaxweynaha amba ra'iisul wasaaraha dadaa wakiil nooga ah. Garre inuu hor tago, ugaasidiis hor tagaan, nabadoonnadiis hor tagaan, wixii baahi qaba uu dowladdu u sheegto, ma hayna taas.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xafladda furitaanka Atlas College qeybtiisa labaad ee Baar Ubax ayaa waxaa maantay lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu kusii dheereynayo waryaheena Cabdicasiis Okey.
Xafladan oo ahayd mid lagu daahfurayey Atlas College qaybtiisa labaad ee Baar Ubax ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan. Atlas College ayaa ah iskuul lagu barto luuqadda Ingilishka laguna qaato shahaadooyin iyo dibloomooyin, waxaana wax ka dhiga macalimiin Soomaali iyo ajaanib isugu jirta. Ugu horeyn, Ismaaciil Daahir Cali, maamulaha Atlas College Muqdisho Soomaaliya, ayaa ka hadlay daahfurka qaybta labaad ee Atlas ee Baar Ubax.
Waxaanu joognaa maanta maalin weyn oo xaruntii labaad ee Atlas College of Professional Studies laga furay magaalada Muqdisho. Dadaalkii ay waday xaruntii Atlas College of Professional Studies, taasoo hore loo soo dhagax dhigay 1998-dii, ayadoo bulshada usoo bandhigtay waxbarasho heerkeedu aada u ballaaran yahay, nidaamyo kala duwan waxbarasho, training ay sameynaysay, ayaa sanadkii 2021-dii waxay markii koowaad ee xarun ka furtay Muqdisho, xaruntaasoo laga dhagax dhigay degmada Hodan ee xaafadda Banaadir ee ku dhegan isbitaalkii hore ee la dhihi jiray Xaawo Cabdi. Xaruntaas oo muddadaas 4ta sane ay shaqaynaysay soo saartay arday fara badan oo gudaha waxbarasho heer ka gaartay ilaa xafiisyada kala duwan ka shaqeeya, oo xirfadooda shaqaalanimo ee luqadda ay barteen iyo kombuyuutarka iyo maadooyinka la xiriira professional studieska ay la mid yihiin NGO managementiga, xirfadaha gacmaha laga sameeyo kale ardayda ay barteen.
Ustaad Cabdiqafaar Aadan Isaaq, maamulaha qaybta labaad ee Baar Ubax ee laga hirgeliyey Atlas College, ayaa sheegay in ay bilaabatay isdiiwaangelinta xarunta labaad ee kollejka.
Waa Cabdiqafaar Aadan Isaaqin la hadlayo, maamulaha Atlas, xaruntii xusubneed oon ka furnay Baar Ubax. Waxaanu kusoo dhaweynaa Atlas xaruntii cusubneed. Diiwaangelintii waxay bilaabanaysaa duuleyna gaarsiiyo berito oo Sabdi ah. Waqtiyaasha la dhigayo waa subax, galab, habeen. Waxa la dhigaana waa English, professional English, computer and professional courses English, professional studies and computers. Aad baan idiin soo dhaweynaa. Waxaad ugu baahantihiin oo skills ah, waxaan rajaynaynaa inaan si guud si looga baahan yahay inka farxin doono. Jazaak Allah.
Macalin Indiris Jazabe oo ka mid ah macalimiinta ajaanibta ah ee wax ka dhigta Atlas College ayaa dhankiisa ka hadlay daahfurka qaybta labaad ee Baar Ubax ee kollejka.
Today we have got a very good opportunity of opening a new branch in Barwa, near Bakaro. And I would like to tell you that our college offers cutting-edge English learning, which is now focused on communicative language teaching, which is tailored to suit the learners' experiences, their perspectives and interests, as well as their personality traits. Communicative language teaching that we use these days, not only does it focus on the classroom experience, but also the real life experiences, so that now we can make our classroom experiences as authentic as possible.
Fardowso Aadan Cali iyo Cabdiqafaar oo ka mid ah ardayda wax ka barata kollejka Atlas ayaa dhankooda ka warramay sida luqadda Ingilishka loogu barto kollejkan.
Asalaamu calaykum. Waxaa ka mid ahay ardaydii ka qalan jebisay Atlas College qaybta mainka Soomaaliya ku taalo. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigii maanta ka qalan jebiyey, maalinta soo galaya eberka ahaa, maantan ah macalin ICT ah, labadaba yaqaan, labada luuqadda iyo ICT-ga ah. Waxaana ku faraxsanahay ardayda cusub ee maaragtay aan maanta macalin u ahay. Waana soo dhaweynaya 1001 jeer. Welcome to Atlas College. Mahadsantiin.
Waxaa kaloo ku daraa, waa ku faraxsanahay inaan ka qalin jibiyey Atlas College. 2 sano, hal sano ka hor ayay ahayd, laakiin maanta waxaa imaaday branch cusub in laga furo qaybtan. Macallimiinteeda iyo ardayda hadda kusoo biiraysa inaan humad celiyaa intuu imaaday. Waxaa rajeynaa ardayda cusub soo biirayso inay si fiican luqadooda u bartaan, horumar inay gaaraan. Mahadsanid.
Ugu dambeyntii, daahfurka xarunta labaad ee Atlas College Baar Ubax waxaa ka hadlay dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah, gaar ahaan TikToka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xarunta Atlas xarigjarkeeda maanta oo qaybta Bakaaraha. Waa qaybtii labaad ee magaalada Muqdisho ka furayso. Atlas waxay ay u imaaday dalka inay horta dhallinyarada ay jahliga ka saarto. Atlas waxyaabaha ama ay dadka barayso waxaa ka mid ah luqadda Ingilishka iyo kombiyuutarka. Qof walba oo ku sugan magaalada Muqdisho waxaan dhihi lahaa waxbaro oo Atlas imow. Hambalyaan leeyahay Atlas.
Maanta waxaa ka soo qayb galnay xafladan aadka u quruxda badan aa ujeedaan, Atlas College oo aad nilka furay Baar Ubax. Iskuulka wuxuu leeyahay qaybo fara badan oo leeyahay. Qaybtan waxaa la ogaaday inay baahi ka jirto oo waxbarasho meeshaan. Inigaa nila furay, dadka loo furay iniga waay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa imaan doontiin, aana horumarkiina ka shaqayn doontiin. Si waxaa leeyahay, waxbaro aan barwaaqo gaarnay, wax barta, aadaan mahadsantihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Shirkadda adeega cumarada iyo xajka ee Daariq ayaa bulshada usoo bandhigtay adeegyo muhiim ah, sida warkan uu magaalada Hargeyso inoogu soo diray waryaheena Maxamed Xasan Daacad.
Shirkadda Daariq ee adeega cumrada iyo xajka oo xarunteedu ku taalla magaalada Hargeysa ayaa waxay bulshada u soo bandhigtay adeegyada ay sanadkan bixinayso oo ay ka mid tahay soo saarista fiisooyinka cumrada iyo xajka iyo xamladda u horeysa oo la qaadayo bishan January. Ibraahim Cabdisamed Haashim ayaa faahfaahiyey adeegyada shirkadda, waxaana uu soo jeediyey bulshada inay ka faa'iidaystaan adeegyadan casriga ah ee shirkadda, iyadoo wakhtigu uu aada u kooban yahay.
Shirkadda Taariq Travel Agency guud ahaan xafiisku wuxuu ogeysiinayaa bulshaweynta ku dhaqan Somaliland in xafiisku uu idin hayo jaanisyo aada u fiican ay kow ka yihiin cimrada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisa oo la tago. Bishan January fursadaha ugu qaalisan ee ugu horeeyaan bixinayna waxaa ka mid ah 9-ka bisha iyo 16-ka bisha, oo waxa weeyaan jaanis badan iyo qiimo jaban iyo shaqo hufan labadaba ay yaalaan. In jaaniskuna kooban yahay, diiwaangelintuna socoto, laga faa'iidaysta insha Allahu tacaala oo xafiiska lasoo booqdo. Qodobka labaad, xafiiska Taariq Travel Agency wuxuu ogeysiinayaa bulshaweynta dalka in qabashada baasaboorada iyo dokumentiyada bisha Ramadaan ee barakaysan, dadka doonaya inay booqdaan beydka Ilaahay, gaar ahaan cumrada inay tagaan, in la qabanayo baasaboorradii iyo diiwaangelintii, si aanay u dhicin wixii sanadkii hore dhacay ee ahaa in dad badan fiisihii ka habsaamay oo goor dambe lagu baraarugay. Doorkan xilli hore in fiisaha qofku la soo baxayo lagu diyaariyey qabashada baasaboorada iyo diiwaangelinta iyo warbixinta dhammaystiran intaba insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaad, in dadka doonaya inay xajaan sanadkan oy tagaan Ilaahay gurigiisa subxaanahu wa tacaala, in qabashada baasaboorada iyo macluumaadka ay dhammaystiran yihiin oo xafiiska qofku soo booqan karo, fursadda hadhana ay kooban tahay. Si guud shirkaddu waxay ogeysiinaysaa dadka soo saarista fiisaha, gaar ahaan Sacuudiga, hadday tahay cimrada iyo hadday tahay xajka iyo hadday tahayba ziyaaraadka kale ama waxa weye dalxiiska guud ahaaneed, in lagu hayo gacmo furana lagugu soo dhaweynayo. Intaba waxaan ugu bashaarinaa bulshadu inay ka qayb qaataan. Xafiisku wuxuu ku diyaariyay culimo ku adeegta oo ku raacaysa meelaha goobaha barakaysan ee booqashooyinku ku jiraan sida Madiina iyo Maka. Intaba waxa weeyaan ku gardaadinaysa, ku wadaysa si guud iyo si gaarba insha Allahu tacaala. Falayd walba in culimo raacayso, culimadaasina ay tilmaantii, taladii iyo tusaalayaal intaba ay bixinayaan, ay hagayaan. Guud ahaan inaha ugu muhiimsan eenu baahinayna, xafiisku baahinaya, waa inaha. Kolley xafiisku wuxuu ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan Telesomtan biriishka qarkeeda agagaarkeeduu ku yaallaa. Macluumaadka iyo nambaraanta intaba waxaa laga helayaa insha Allahu tacaala sida halkan lagu soo qori doono shaashadda iyo warbaahinta. Aad baa umahadsantiin.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, akhyaartana daawanaysaa, waa telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka ka baxsan Soomaaliya. Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa waxa ay gantaalo dhowr ah maantay ku garaaceen garoon ku yaala Tel Aviv. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta Yeman ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo duqeymo ah oo ay maantay ka fuliyeen qeybo badani oo ka mid ah Dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato, kuwaasi oo jawaab u ahaa, ayaa la yidhi, weerarkii dhowaan ka dhacay garoonka Sanca ee dalka Yeman. Dhowr gantaal oo markii ay ku dhaceen garoonka diyaaradaha ee Been ayaa la maqlay jugtooda. Dadkii ku sugnaa gudaha iyo aagga garoonka ayaana kala cararay, sida lagu arkayey muuqaalada ay duubeen CCTV. Weerarkii ugu dambeeyey ee Xuutiyiinta ay sheegtaan ayaa yimid kadib markii Israa'iil ay Khamiistii duqeymo ka geysatay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Sanca iyo bartilmaameedyo kale oo ku yaala goobaha ay mucaaradka ku sugan yihiin ee dalkaasi Yemen. Madaxda Israa'iil ayaa ku hoyda dhismayaasha hoose si ay ugu badbaadaan gantaalada balaastikada ah ee aana qaban wiishashka iyo qalabka casriga ah ee digniyiinta bixiya, si aanay waxyeelo ugu soo gaarin, sida hadalka loo dhigay. Warkii fiidnimo akhyaarta ka daawanaysay telefishinka caalamiga ah Universal xilligaani waa niga intaa. Warka waxaa idiin soo saaro idiin warramayay anigoo ah Cismaan Awis Baxar. Hadduu Eybaha aqbalo, warkan war limida intaan ku kulmi doono, amaan Allah.